Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka madaxdiise. Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa kormeer ku tegay wakaaladda biyaha ee degmadaha magaalada Berbera. Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Siciid Maxamed Jibriil ayaa xadhiga ka jiray ceelbiyood laga hirgeliyey deegaanka Boqdhada ee gobolka Gabiley. Barasabka gobolka Hawd iyo meerka golaha deegaanka ee degmada Balligubadle ayaa kulan la yeeshay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolkaasi Hawd ka howlgala. Agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somalilandna waxa uu kulan la yeeshay lagu dardargelinayo shaqada guddidaasi shaqaalaha ka howlgala guddida qandaraasyada qaranka. Shanta dowladood ee adduunka ugu weyn ee kala ah Shiinaha, Maraykanka, Ingiriiska, Ruushka iyo Faransiiska ayaa ku heshiiyey in aanay isku adeegsan hubka nukliyarka haddii dagaal dhexdooda uu yimaado. Wasiirka difaaca ee dalka Colombiyana waxa uu maanta ku dhawaaqay in 23 qof ay ku dhinteen dagaal ka dhex qarxay kooxaha daroogada ka ganacsada, halka tira intaa ka badanna uu dhaawac soo gaadhay, iyada oo dagaalku uu ka dhacay goob u dhow xuduudda uu dalkaasi la wadaago Venezuela. Kuwaasi dhegaystayaal waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii haatanna qodobadaasi iyo qaar kaloo faahfaahsan isku diyaariya dhegaysigooda. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa kormeer ku tegay wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Wasiirka ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay wakaaladda biyaha ee degmada Berbera, isagoo halkaasi warbixino kaga dhageystay agaasima waaxeedyada iyo shaqaalaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee degmada Berbera Saleebaan Cabdiraxmaan Lolio iyo maareeye ku-xigeenka wakaaladda Abubakar Bila Isxaaq ayaa sheegay in wakaaladdu ay shaqo ballaadhan qabato magaalada Berbera, islamarkaasina 30 sano ay hadda jirtay ay marayso meeshii ugu wacnayd, iyadoo oo adeega biyuhu uu ku fidayo guud ahaan magaalada Berbera. Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa ku dhiirigeliyey shaqaalaha ka shaqeeya wakaaladaasi in ay shaqadooda u gutaan hanaanka ugu wanaagsan, maadaama ay u shaqaynayaan bulshadooda iyo dalkooda. Waxaanu u soo jeediyey inuu adkaystaan culays kasta oo shaqada dhexdeeda ku soo mara. Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Maxamed Jibriil ayaa xadhiga ka jiray ceelbiyood laga hirgeliyey deegaanka Boqdhada ee gobolka Gabiley. Ceelkan ayaa waxaa hirgeliyey hay-adda wadaniga ee Taakulo, iyadoo si rasmi ugu wareejisay wasaaradda biyaha ee Somaliland, waxaana ay sheegtay inay hay-addu si casri ah uu dhisan yahay ceelkaasi, islamarkaasina ay ka cabi doonaan dadka deegaanka oo dhamme. Waxaana mas-uuliyiinta hay-adda wadaniga ee Taakulo ay sheegeen in uu ballac ahaan uu ceelkani dhan yahay 48 mitir, islamarkaasina uu kafayn doono suququlkii dhinaca biyaha ee ka jiray deegaankaasi. Master Moge, agaasimaha waaxda biyaha ee wasaaradda horumarinta biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay in durba dadkii biyo-la-aanta uga hayaabay deegaankan ay dib ugu soo noqonayaan, islamarkaasina uu ceelkani rajo fiican geliyey dadka deegaanka oo dhan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Maxamed Jibriil iyo barasabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jire ayaa sheegay in ceelkan ay kaga baaqsan doonaan dadka deegaanku biyo-la-aanta iyo abaaraha soo noqnoqda ee had iyo goor ka dhaca deegaanka. Waxaanay ku tilmaameen inuu wax weyn ka tari doono dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanka Boqdhada ee gobolka Gabiley. Barasabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax ayaa kulan la qaatay isuduwayaasha laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka Hawd. Barasaabka waxaa kulankaasi ku wehelinayay maayirka degmada Balligubadle, meyer ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose degmadaasi. Waxaanay la shireen isuduwayaasha wasaaradaha iyo laamaha dowladda ee gobolka Hawd, iyaga oo naaqishay waxyaabaha ka hirgalay sanadkii tegay ee 2021-ka iyo qorshaha sanadka cusub ee 22-ka. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Hawd Axmed Cali Idriis oo ku hadlayay afka isuduwayaasha ayaa sheegay inuu shirkan yahay mid joogta, islamar ahaantaana lagaga hadlo waxqabadka hay-adaha iyo laamaha dowladda ee gobolka. Waxaanuu sheegay inay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa waxqabadka iyo qorshayaasha sanadka cusub ee 22-ka iyo sidii ay isugu xidhmi lahaayeen laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka Hawd. Maayirka degmada Balligubadle Maxamed Shiine iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose degmadaasi ayaa sheegay in dowlad hoose ahaan ay ballan qaadayaan sidii wax looga qaban lahaa dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka ee gobolka Hawd.
Agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay shaqaalaha guddida qandaraasyada qaranka. Kulankan oo ka dhacay hoolka shirarka ee guddida qandaraasyada qaranka ayaa ahaa mid isbarasho iyo dardargelinta shaqada guddida qandaraasyada qaranku ay bulshada u hayaan. Waxaana uu qoraalkaasi ka hadlay agaasimaha guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland, Cabdiraxmaan Xaaji Ismaaciil Ibraahim, oo ugu baaqay shaqaaluhu inay la yimaadaan shaqo wanaag iyo isfaham dhinaca shaqada ah si ay shaqada guud ee guddidu ay iskula jaan qaado. Agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranku waxaa uga baaqay shaqaalaha in guntiga ah loo xidho in sanadka cusub oo shaqooyin horli ay guddidu ay hor yaalaan la dardargeliyo, isagoo soo jeediyey in la ilaaliyo saacadaha shaqada iyo shaqada lafteeda, islamarkaasina maanka lagu hayo in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland loo shaqaynayo oo uu tilmaamay inay tahay waajib qaran. Geesta kale, agaasimuhu waxau intaasi ku daray in dadaal dheer ay gelin doonaan shaqada maalinlaha ee guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland. Warkaasi halkaa ka dhegeysaneysana kala socotaan war Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Shanta dowladood ee adduunka ugu awooda badan ee kala ah Shiinaha, Maraykanka, Ingiriiska iyo Ruushka iyo Faransiiska ayaa ku heshiiyey in aanay isku adeegsan hubka waxgumaada ee nukliyeerka haddii dagaal dhexdooda yimaado. Shanta dowladood waxa ay kaloo ku heshiiyey inay si wadajir ah looga ilaaliyo dowladaha aan qaadi karin mas-uuliyadda lagu xafidi karo hubka nukliyeerka. Hase yeeshee, waxay ogolaadeen dowladahaasi in la yeelan karo xarun nukliyeer oo ku shaqaynaysa oo loo isticmaalayo arrimaha hubinta iyo horumarinta wax soo saarka dawooyinka. Bayaanka ay soo saareen shanta dowladood ee adduunka ugu awooda badani waxa uu kusoo beegmaya iyadoo xiisad colaadeed ay ka dhex oogan tahay Ruushka iyo Ukraine, taasi oo gaashaanbuurta NATO ay gargaar toos ay siinayso Ukraine. Wasiirka difaaca ee dalka Colombiya ayaa maanta ku dhawaaqay in 23 qof ay ku dhinteen dagaal ka dhex qarxay kooxo daroogada ka ganacsada, halka tira intaasi ka badanna uu dhaawac soo gaadhay, iyadoo dagaalku ka dhacay goob u dhow xuduudda uu dalkaasi la wadaago Venezuela. Dagaalka dhex maray kooxaha daroogada ka ganacsada ayaa sababay in dad badani ay guryahooda ka barakacaan, iyaga oo ka baqaya rasaasta ay isweydaarsanayaan kooxaha budhcadaahi, iyadoo lagu tilmaamay dagaalkii ugu xooganaa ee dhex mara budhcad hubaysan, taasi oo la filayo in dadka dagaalkaasi ku dhintay ay tiradoodu gaadhayso ilaa iyo 50 qof, sida uu sheegay wasiirka difaaca ee dalkaasi. Geesta kalena, madaxweynaha dalkaasi Master Ivan Duque ayaa kulan la yeeshay guddida arrimaha nabadgelyada ee dalkaasi, iyaga oo amray in ciidamo badan la geeyo gobolka Arauca ee ay masiibadu ka dhacday si kala dambeynta iyo xasiloonida loo soo celiyo. Gudoomiyaha ururka Xisbullah ee dalka Libnaan, Sheekh Xasan Nasrullah, ayaa dhaleecin xoogan u jeediyey xukuumadda Sacuudiga. Sheekh Xasan waxauu intaasi ku daray in xukuumadda Sacuudigu ay mas-uul ka tahay siyaasadaha cakiran ee gobolka ka jira, gaar ahaana dagaalka sokeeye ka socda dalka Yemen, isagoo caddeeyey in aanay ciidamada Xisbullah qorshaha ugu jirin inay weerar ku qaadaan Sacuudiga, hase yeeshe ay sheegeen dhibta uu Sacuudiga ku hayo dowladaha Bariga Dhexe. Geesta kalena, Sheekh Xasan waxa uu sheegay inuu Sacuudigu xidhiidh milatari iyo mid dhaqaale la wadaago Maraykanka, oo uu sheegay inuu yahay cadowga Carabta iyo ka ummadaha Islaamku ay leeyihiin, isagoo hadalkan ka jeediyay telefishinka ururku ku leeyahay magaalada Bayruut. Wasaaradda difaaca ee dalka Israel ayaa maanta sheegaysa in diyaarad nooca qumaatiga u kacay ku burburtay waqooyiga dalkaasi, iyadoo oo ay ku dhinteen laba duuliyo oo diyaaraddaasi la socday, halka qof saddexaad oo la socday uu ka badbaaday burburka diyaaraddaasi. Diyaaraddan ayaa ku jirtay howlgal tababar ah markay burburtay, iyadoo oo ku dhacday xeebta magaalada Xayfa ee dalkaasi. Hase yeeshee, waxaa saraakiisha ciidamada Israel ay sheegeen in diyaaraddu u dhacday cillad farsamo, islamarkaasina ay tacsi u dirayaan ehelada duuliyaasha ku geeriyooday shilka diyaaradeed. Dhinaca kalena, hay-adaha xuquuqda aadamaha u dooda ayaa ku eedeeyey in ciidamada jeelasha Israel ay tacadiye iyo xadgudubyo u geystaan maxaabiista Falastiin ee ku xidhan jeelashooda, iyago oo ugu baaqay in xukuumadda Israel ay joojiso xadgudubyada ay ku hayso ciidamada jeelasha Israel. Warka waa ka dhegeysanaysa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi ayuu ku dhan yahay warkan iyo wixii soo kordhaba hadduu Eebe qadaro saacaddu markay gaadho 3da galabnimo ayaanu halkan.